Khudbaddii ururka loogu talagalay sanad guurada. Anigu waxaan ahay wakiilka arrimaha Soomaalida ee North America, maadaama ummadda Soomaaliyeed ee liidkeedii iyo madaxdii Soomaaliyeed oo dhan ay meesha ku dhan tahay, ama ha ahaadeen kuwa Maraykanka madaxda ka ah sida Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, Ohio Member of Parliament, ama ha ahaadeen xildhibaanada kale sida Maxamed Nuur ee Soomaaliya, saraakiisheennii, muxuu ahaa, odayaasha dhaqanka, dhammaantiin mid walba mansabkiisa iyo waxaan ku salaamaynaa meeqaankiisa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa jaaliyadda dhammaan Soomaaliyeed ee Ohio oo si weyn loo soo dhoweysay. Runtii waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa Xildhibaan Ismaaciil oo maanta nagu casuumay White House-ka Ohio, nala tusay taariikhda dalkeenna Maraykanka iyo sida loogu soo dhabar adeegay ee loogu soo dadaalay ama loogu soo tabcay waddankan. Iskama qurux badnaanin waddankan, iskama ammaan noqonin, iskama dhaqaala yeelanin, tacab baa galay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Soomaali ku dayato. Haddaan intaa ka gudbo salaanta iyo mahadcelinta, waxaan rabaa inaan arrimaha Soomaaliya wax yar ka hadlo. Ummadda Soomaaliyeed waa hal qoys, waa hal meelay joogtaba. Ummadda Soomaaliyeed waa hal mid ah, waa hal diin ah, waa hal dhaqan ah, waa hal luuqad, waa hal af, waa hal dal weeye. Ma aha, ma kala aha dalal, ma kala aha, marka laga reebo qaybsigii Baarliin ee ay qaybiyey, muxuu ahaa, reer Yurub qaybiyeen oo NFD, Jabuuti, Ogaadeeniya meesha ka timid magacaas, iyo North iyo South. Shantaas Soomaaliyeed waa hal Soomaali ah, waa hal af, waa hal dhaqan, waa hal dal, waa hal diin. Wax u dhexeeya oo xuduud oo dalal kala ana weliba ma jiro. Laakiin culays badan baa layna saaray in layna kala qaybiyo xooggeenna. Kadib, muxuu ahaa, halgankii dheeraa ee ay ummadda Soomaaliya u soo gashay iyo diinteeda oo mid ah, xooggan waxaa la yidhi haddaan la kala qaybinin khatar buu ku yahay Geeska Afrika. Sidaa awgeed ummadda Soomaaliyeed xoola ma nihin. Qaybtii layna kala qaybiyey waa inaynu arrintaas ka soo waantowno, waa inaynu hal mida noqonno. Dalka Soomaaliya inaad aragteen wuxuu u burburay dagaaladii Ogaadeeniya iyo gaar ahaan 77 markii ay burburtay, muxuu ahay, Waarsiya naata isugu keen tageen. Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay u burburtay Ogaadeeniya. Ogaadeyniyana waxay qayb ka ahayd xoraynta iyo difaaca North, South iyo Jabuuti iyo weliba NFD inay u halganto. Sidaa awgeed ma kala maaranno. Maantana waxaa weeye khatar badan bay ku sugan nahay. Waa inaynu mid noqonno meelaan joognaba, waa inaynu midowno, waa inaynu, muxuu ahaaye, soo jeedno. Ma suuroobi karto baddeenna iyo dhulkeenna iyo khayraadkeenna, ma suuroobi karto inuu halis geliyaan dad inaga liita. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheegay Itoobiya. Itoobiya waxaa ummadda Soomaaliyeed matala halgamayaasha SYL, ONLF, ummadda Soomaaliyeed maamuladeeda, laakiin ma matalaan ama kaari iyo koofiyad bacle wax la yidhaahdo oo 10,000 qaata, 10,000 oo lacagta Itoobiya qof qaata oo oday lagu sheegahayo. Ma aqbalayno in masiirka ummaddannada wax laga weydiiyo. Waxaa iskale waddanka shacabkaa leh, gabdhahaa leh, waxaa iskale naftood hurayaashaa leh, waxaa iskale halgamayaashaa leh, ummadda Soomaaliyeed ee waddaniga ahaa leh. Qof la adeegsado ma laha. Intaas waa digniin aan Itoobiya u sheegayno. Haddii aynan waddadii hore ee ay ku jabtay Minilik, Xayle Salaase, Mingiste, Meles Zenawi, waddadii haddaad qaadaan, intiina dambe Abiya kow ka yahay, meeshay kuwa hore mareen baad maraysaan. Ku bishaaraysta. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha dhisanto, Ogaadeeniya ha xorowdo. Waxaan soo dhowaynayaa Hoggaanka diblomaasiyadda iyo xuquuqul insaanka, Xildhibaan Carab, oo kelmad ururka hawshiisa ka hadli doona.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ree Ohio, ma nabad ba? Aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahii inagu kulmiyey howlkan quruxda badan. Ree Ohio, Columbus, Ohio, aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina quruxda badnayd. Mahadnaqa Rabbi kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qabanqaabiyaasha halkan. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadeenna, walaalkeen Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil, iyo walaalkeen xildhibaankii federaalka Soomaaliya Maxamed Nuur ee laga soo doortay Jubbaland. Dhammaan walaalaha goobtan jooga, waan ogahay waxaa loo madlan yahay oo la sugayaa fankii iyo suugaantii, laakiin waxaan jeclahay munaasabadan khudbaddii loogu talagalay inaan wax yar ka dhaho. Aan soo koobaya insha Allahu tacaala. Bismillaah, alxamdu lilaahi wakafa. Halgamayaasha qaaliga ah, odayaasha iyo hooyooyinka, hooyooyinka xurmadda mudan, dhalinyarada, xubnaha iyo howlwadeenka halganka u taagan, martida meeqaamka sare leh, mudanayaal iyo marwooyin, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maanta waxaan isugu nimid si aan u xusno oo aan u qiimayno 41 sano oo halgan, dulqaad iyo go'aan adag u ahaa xaqa dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya. Ogaadeeniya, Ogaadeeniya. Maanta ma aha oo keliya maalin taariikhi ah, balse waa maalin xusuus iyo dhaqan u ah halganka, sharafka iyo rajada shacabka Soomaaliyeed ee doonaya xorriyad iyo ismaamul dhab ah. Walaalayaal, halganka gobonimo doonka ah ee maanta ay hormuudka ka tahay ONLF waxa uu xidhiidh toos ah la leeyahay halgamadii ka horreeyey, sidii halgankii Nasrullaahi ay hogaaminaysay, kii ay OLF hogaaminaysay iyo kii WSLF ay hogaaminaysay, oo dhammaantood lahaa ujeeddo ah in la hirgeliyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ee ay gumaysato Etoobiya. Sanadkii 1984-tii, rag iyo dumar dhallinyaro ah oo halgamayaal ah ayaa ka dhiidhiyey cadaalad darro soo jireen ahayd. Waxa ay bilaabeen halgan si loo joojiyo xadgudubyada, gumaadka iyo takooridda siyaasadeed iyo dhaqaale ee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Ogaadeeniya. Laga bilaabo xukunkii Dhargiga ilaa EPRDF iyo xukuumadda hadda jirta ee sheegata isbeddel, dadka Soomaaliyeed waxa ay la kulmeen cadaadis militari oo joogto ah, barakac ballaaran, sinaan la'aan iyo fuquuq siyaasadeed, dhaqaale iyo mid bulsho intaba. Walaalayaal, maanta waxaan u taagannahay oo aan xusaynaa shuhadadii, naftood horayaashii u huray naftooda inay gobonnimo gaadhsiiyeen dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaan xusaynaa kuwii u naafoobay ama u agoontoobay ama asayda u qaaday halgankaa dheer ee ay ummadda Soomaaliyeed u taagan tahay. Walaalayaal, waxaan maanta joognaa isgoys muhiima. Kadib heshiiskii nabadeed ee 2018-kii, ONLF waxay go'aansatay inay hubka dhigto oo ay qaadato waddada nabad ku halganka, iyadoo filaysay in la furo albaab nabadeed, xuquuq siyaasadeed iyo maamul sugan oo shacabka deegaanka Soomaalidu leeyihiin. Laakiin maanta, 7 sano kadib, runta dhabta ahi waxa ay tahay sida soo socota. Kow, ismaamul dhab ahi lama helin, maamulka deegaankuna waa magacuyaal keliya. Labo, khayraadka dabiiciga ah ee deegaanka waa la daldashaa, shacabkuna faa'iido kama helaan. Saddex, afka iyo dhaqanka Soomaaliga waa la takooraa, Waxaana la tirtirayaa aqoonsiga shacabka, social identity-ga, iyo taariikhdii halganka ee soo jireenka ahayd. Mushkiladihii amni, xadgudubyadii ciidamada iyo caburintii siyaasadeed waa sideedii, wayna taagan tahay. Misaal ahaan, labadii usbuuc ee u dambeysay ee keliyata waxaa la dhibaateeyey, la dilay, la dhaawacay, la xiray dad aad u fara badan oo ka soo jeeda dhammaan gobollada Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin gobolka Faafan, Qoraxay, Jarar, Shabeelle, Erar, Doolo iyo Nogob. Sababtuna waxay ahayd oo keliyata inay dabaaldegayeen sida aynu caawa u dabaaldegayno. Marka arrintaas waxay muujinaysaa nidaamka adag ee cunfiga ee meesha ka jira. Waxaan rabaa inaan ku soo gudaanado khudbadda. Door ayaan leenahay intayna qurbaha joogta. Doorkeenuna waa inaan garab istaagno halganka oo aan u noqonno cod kuwa aan codka lahayn. Walaalaha gudaha jooga waxaa laga doonayaa iyaguna inay adkaystaan oo aynan u nuglaanin gumaysiga raba inay cabsi geliyaan. Walaalayaal, baaq ayaa rabaa inaan halkan ka diro. Baaqaasi waa labo: mid wuxuu ku socdaa dowladda Etoobiya, midna shacabkeena. Dowladda Etoobiya waxaan leenahay, haddii la ilaalin waayo, la ixtiraami waayo nidaamka, xuquuqda shacabkayaga la meel la saari waayo, shacabkayagu markasta wuxuu diyaar u yahay halgan. Halgankaasi wuxuu noqon karaa mid qalina ama mid qori ah. Qalin baanu maanta dooranay, yaana lagu qasbin inaan qorigii dib ugu noqono. Fariintaas Etoobiya ku socotaa. Baaqa bulshadeenna, dhalinyarta waxaa laga rabaa inay is abaabulaan oy codkiina ku muujisaan, waxbarashada aad sare u qaadaan si aad halgankiina tayo ugu yeeshaan. Gabdhaheenna iyo walaalaheen waxaan leeyahay, ka qayb qaata siyaasadda, dhaqaalaha iyo hoggaaminta bulshada, sababtoo waxaad dhihiin udubdhacaadkii ummadda. Odayaasha waxaan leeyahay, jiilasha soo socda ee kacaya ku hoggaamiya tubtii ay ku gaari lahaayeen gobonnimada. Qurba joogta, kor u qaada codka shacabka, hiil iyo taageerana u fidiya walaalihiina dulman ee la dulmiyey. Culummadu waa inay diinta ku halgamaan oo ay shacabka ku hoggaamiyaan diinta Islaamka ee suuban. Naftoodurayaasha waxaan leeyahay, sii xoojiya abaabulka iyo wacyigelinta siyaasadeed ee bulshada gobonimadoonka ah. Gabagabo, sanad guuradani waxay xasuus keliya ma aha, laakiin waa barnaamij sooyaal ah oo aan ugu talagalnay inuu halgankani sii noolaado oo ay jiilba jiil uu ka dhaxlo. Halganka waxaa astaan u ah ma lahayn taageero dalal shisheeye ka timaaday. Haddaba waxaan isku dhiirigelin jirnay oo maanta isku dhiirigelinaynaa sugaantii dhihi jirtay: "Diidi mayno geerida daafullaha gumaysigu intuu joogo dagaladeenna, degta qorigu noo suran." Maanta waxaan leenahay, degta qalinku noo suran, deeq shisheeye diidnay, dadka jawxa dhaafsan, darab iyo baruuriyo doobkacaana buuxaa, dalka hooyayaaloon ku dagaalamaynaa. Hilibkayaga iyo caanahayaga iyo masagada dalkanaga ka baxaan ku dagaalamaynaa, maanaan deeq ka heli jirin dalal shisheeye. Walaalayaal, waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo.